Including the work of IGAD and the AU. President, let me first address the Ethiopia-Somaliland Memorandum of Understanding.
Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo mar kale ku celisay sida ay u taageersan tahay madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. UK oo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digtay faragelinta ay ku hayaan arrimaha hawada Somaliland. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan war xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka soo baxay boqortooyada UK oo inta badan looga hadlay faragelinta qaawan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, xilli dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay lagu eedeeyey in magaalada Muqdisho shakhsiyaad ay hadda ka bilaabeen in ay beegsi cad u geystaan muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa dilalkii ugu dambeeyey ee halkaasi lagu geystay muwaadiniin Somaliland ka soo jeeda, kuwa oo haatan caro xooggan abuuray, iyo sidoo kale Somaliland oo qorsheynaysa in ay muwaadiniinteeda kala baxdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinacyadaas ayaanu ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fure si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, Boqortooyada Ingiriiska ayaa saacadihii lasoo dhaafay mar kale waxa ay ku celisay sida ay u garab taagan tahay qarannimada Somaliland, waxaana si toos ah ay fariin ugu dirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii lasoo dhaafay faragelin qaawan lagu eedeynaya inay ku hayaan xukuumadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Boqortooyada UK waxa ay sheegtay in xilligan aysan raalli ka ahaan in lagu xadgudbo hawada Somaliland oo qalalaaso aada u xoogan xilligan ay ka taagan tahay, xilli la ogaaday in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay cunuqabateen saarto xukuumadda Somaliland oo haatan si toosa ula soo wareegtay maamulka hawada. Saacadihii lasoo dhaafay tijaabadii ugu horreysay ayaa la sameeyey oo lagu tijaabiyey dhowr diyaaradood, kuwa oo la sheegay in markii dambe loo ogolaaday in ay si toosa uga soo degaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal International. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn uga walwalsan fariintan hanjabaadda ah ee ka soo yeertay saacadihii lasoo dhaafay dowladda UK oo haatan si toos ah u sheegtay inaysan marnaba taageersanayn faragelinta qaawan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku hayso xukuumadda Somaliland. 48-dii saacee lasoo dhaafay dhacdooyin xasaasi ah ayaa dhacay oo si weyn loogu dhaliilay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii dilal qorsheysan magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu geystay muwaadiniin Somaliland ka soo jeeda, kuwa oo shaqo u joogay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dilkii loo geystay dhowaan, Allaha u naxariistay, Cabdinaasir, wiilkii dhallinyarada ahaa ee lagu magacaabi jiray, ayaa hadda waxa uu abuuray xasaasiyad weyn, xilli muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ay soo food saartay xaalad cabsi ah, waxaana xukuumadda Somaliland ay haatan qorsheynaysaa sidii dhallinyaradaasi intooda badan looga soo saari lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dilkaasi ayaa waxa uu sidoo kale keenay in haatan xildhibaanada gobollada waqooyi deegaan doorashadoodu ay tahay ee ku jira baarlamaanka labadiisa gole in ay hadda diyaariyaan mooshin deg deg ah oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana haatan looga fadhiyaa dowladda inay jawaab cad ka bixiso dilka fawsha xun ee lagu geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho muwaadinkaasi Somaliland ka soo jeeday ee ka howlgalaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waa shaqsigii ka dambeeyey in lagu guulaysto soo celinta hawada Somaliland, sida ay sheegeen siyaasiyiin markaasi ka hadlay dilkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladda UK ayaa sidoo kale waxa ay fariin hanjabaad ah u dirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ugu baaqday in ay tixgeliso oo ay ilaaliso muwaadiniinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan dalkeeda, haddii kale ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo aada u xoogan oo ka dhalan karta dilkaasi iyo dilal kale oo Somaliland ay sheegtay in muddooyinkii lasoo dhaafay lagu hayay dhallinyarada ka soo jeeda heeb ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo iyaguna warbaahinta la hadlay saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay ay noqotay meel lagu beegsado shakhsiyaadka ka soo jeeda Somaliland, kuwaa oo inta badan shaqo u soo doonto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan la dilay ayaa waxa uu ahaa agaasime markaasi xirfadiisu ay aada u sarreysay, sidoo kalena aqoon-yahan ah oo ku takhasusay arrimaha hawada. Somaliland waxa ay sheegtay in marnaba aysan ka tanaasuli doonin mowqifkeeda ku aadan heshiiskii dhowaan ay la gashay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, hase yeeshee beegsigan dowladda dhexe waa ay sii wadi kartaa, waxaana la tiigsan doonaa dacwad caalami ah. Waxaa sidaasi sheegay qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo ka hadlay arrintan xasaasiyadda weyn hadda abuurtay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa hadda markaasi kulamo ku leh siyaasiyiinta, gaar ahaan xildhibaanada doorashadoodu ay markaasi gobollada waqooyi tahay ee deegaan doorashadoodu halkaasi tahay, kuwa oo ugu wen yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyaga oo sheegay in marnaba aysan arrintaasi u dulqaadan doonin, dowladdana ay kula xisaabtami doonaan dhibaatadii loo geystay muwaadinkii dhowaan lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho isagoo aan waxba galabsan, kaa oo meydkiisa lagu arkay qol uu ka deganaa gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ma jirto ilaa iyo hadda shakhsiyaad ay markaasi gacanta ku soo dhigeen oo lala xiriirinayo in ay dilkaasi ku lug leeyihiin, marka laga reebo dad aan waxba geysan oo loo soo qabtay falkaasi, inkastoo markii dambe la iska sii daayey. Ilaa iyo hadda sidoo kale tallaabo cad ma jirto oo ay qaaday xukuumadda Somaliland oo ku aadan dilkaasi iyo dilal kale oo muwaadiniin Somaliland ka soo jeeda muddooyinkii lasoo dhaafay lagu geysanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlin ilaa iyo hadda arrintan xasaasiyadda abuurtay oo laga yaabo in Somaliland ay si toosa xiriirka ugu jirto dowladda dhexe ee Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn markaasi isugu khilaafsanaayeen arrimaha hawada iyo sidoo kale heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Haddaba daawada, sidee u aragtaa hanjabaadda dowladda UK ka soo baxday iyo sidoo kale qorshaha weyn oo hadda ay diyaarinayso xukuumadda Somaliland? Aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan.